Waa dhacdooyinka caalamka, wararkii Horfadhi Media Group. Dabashana qiimaha leh waa Trapel, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta ayaad maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka waaweynaa. Waa 16-kii bisha, waa dhacdooyinka, waa Horfadhi Media Group. Ee aan ku bilaabay salka ugu horeysiiyo daawashana qiimaha badan, wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ilaa iyo 38 ruux ayaa la sheegay in oo u badan wariyaal in la waayey meelay jaan iyo cirib dhigeen wadanka Masar. Wariyaashii inta badan ka hadli jiray arrimaha wadanka Falastiin, Suuriya iyo arrimaha kale ka taagan ayaa la sheegay in la qabqabtay. Waxaana la aaminsan yahay 15-kii maalmood ee ugu dambeeyey lala yahay ayaa la wariyaashaasi, kuwaasoo la sheegay in ay isla xidhiidhiyeen arrimaha ka soconaya Suuriya iyo kuwa wadamada Carbeed lagu qabsanayo ee nidaamka sanuuniyadda. Tobanaanka wariyaasha ee la waayey ayaa lagu tilmaamay inay qaarkood ahaayeen kuwa caana, dhaqdhaqaaqayaal iyo kuwa barahooda bulshada kaga hadlay qadiyadan say u socoto iyo sida fallawaalida ah ee Carabtu ay u jeefto. Axmed Barduli Maxamuud ayaa kamid ahaa dadka caanka, iyo Axmed Baysuyuni Axmed iyo Axmed Sakariya Cabdilqawi, Axmed Maxamuud Cabdilbased, Axmed Nadifani El Saciid iyo Cusaama Maxamed Camaar, Akram Cijaab Cabdilwahaab. Dhammaantood waxaa la sheegay in dhammaantood ay lala yahay dhulka hoostiisa lagu qarinayo. Ihaab Maxamed Xasan oo kamid ahaa dadka aadka caanka uga ahaa iyo Kamaaludiin Maxamuud, waxa ay la sheegay in dhammaantood barahoodii bulshada laga waayey, islamarkaana ay aada uga hadlayeen arrimaha wadankaasi Suuriya. Dad badan ayaa sii kacay markii ay maqleen dadkaasi la xidhay, kuna tilmaamay in haddii arrimaha siday u sheegeen aysan ahayn sababta loo daba kacayay. Dad yar oo caalam islaamiga ka tirsan ayaa fahmay qadiyadda wadankaasi Suuriya ka socota. Waxaana la sheegay in cadaadis aada u xoogan dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu saarayay baraha bulshada. Dhinaca kale aan fiiriyo wadankaasi, iyadoo haddaba ay qadiyadaasi jirto ayaa waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka tirsan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadanka Masar ay soo gaadheen labada sarkaal ee ugu sarreeya nidaamka sanuuniyadda dhinaca sirdoonka, kuwaasoo ka helay ayaa layidhi casuumaad rasmiya dhigooda wadankaasi Kamaal Cabaas. Taliyaha ciidanka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, chief staffka la yidhaahdo Herzi Halevi, iyo madaxa hay-adda loo yaqaano Shin Bet director Ronen Bar ayaa gaadhay magaaladaasi si qarsoodiya ayaa layidhi habeennimadii Khamiista soo gelisay, waxayna halkaasi ku sugnaayeen 2 maalmood. Waxaana la aaminsanyay in faylasha laga wada hadlay ay yihiin ayaa layidhi tan Suuriya. Wargeyska Middle East Monitor ayaa xaqiijiyey in ay xubnahani ay ka wada niqaasheen dhowr arrimood. Wargeyska Israa'iil kasoo baxay Maariv ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda Masar ay ka walaacsan tahay arrimaha qaarkood ee ka soconaya waddankaasi Suuriya in ay gebi ahaanba saameyn ku yeeshaan, islamarkaana dadka qaarkood ay u qaataan inay tahay kacdoon dhaba oo halkaasi ka dhacay oo ay dadka hormuud ka yihiin, dabadeedna ay ka dhacaan waxaasoo kale ayaa li wadanka Masar oo kale oo ay dad is abaabulaan. Ayadoo hadeerta qaqoosho lagu bilaabay dhammaan dadkii u hadli jiray Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay Masar Israa'iil ka codsatay inay ka caawiyaan sidii loo jooji lahaa dhammaan qorshahaas oo dhan, dhinaca sirdoonka Israa'iil ee buuxdhaafiyey wadanka Masarna ay uga shaqey lahaayeen ogaanshaha ka hor intaysan dhaqdhaqaaq noocaas oo kale kooxaha noocaas aysan sameynin, si looga hortago qorshe kasta oo liddi ku ah. Khatarta aadka u weyn ee halkaasi ka dhacaysa waxaa weeye in wadamadii caalamka carabi ay isku dhiibeen nidaamka saanuniyadda, islamarkaana sirdoonadoodii ay ka codsanayaan inay arrimaha gudaha wadankooda ay gaalaabaxaan. Si kastaba ha noqotee, dhanka kalena wadamada Khaliijka Carabta ayaa la sheegay iyaguna inay si aada u walaacsan yihiin maalmihii ugu dambeeyey. Waxay wararku xaqiijiyeen in wadamada Carbeed ay dhowr jeer ka wada hadleen iyaguna haddii ay suuragal tahay in bal ay is abaabuli karaan ururo uu kamid yahay ururka Ikhwaanu Muslimiin ee wadaadada Suufiyiinta, kuwaas oo la sheegay inay weli dhaqdhaqaaqoodu kasii socdo wadamada Sacuudi Arabia, Baxrayn, Kuwait iyo Masar oo ay aada ugu xooganaayeen, inkastoo la gaagoon tiray sida ay Masar sheeganayso. Dhowr qorshe oo Israa'iil ay kala shaqeyn doonto waxaa kamid ah ayaa la arrinta Suuriya iyo sidii Suuriya si dhaba loola shaqey lahaa, arrinteedana looga warhay lahaa oo ay ugu yaraan u noqon lahayd ayaa layidhi. Waxaa lagu tilmaamay aragti door leh oo aada u xoogan oo siyaasadeed iyo mid markaasi sirdoon oo Israa'iil ay u daba fadhiyaan maanta. Haddaba Carabtii la doonayay in wax laga sugo warkoodu saas maaha. Wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Neanderthals wixii loo yaqaanay ama noolihii bini'aadanka ahaa, ugu dambeyntii wadamada reer Yurub way ogolaadeen inay iyagu islahaayeen. Neanderthalsku waa 40,000 oo sannadood ka hor dad noolaa oo inta badan Eurasia, Asia iyo Yurub qeybta u dhaxaysa ku dhaqnaa ayay ahaayeen. Waxaana la aaminsan yahay in in badan wadamada reer galbeedku ay sii jireen dadka noocaasa inay kasoo jeedeen. Saynis yahano ayaase ugu dambeyntii soo bandhigay in markii la baadhay DNA yo laga helay meydadka dadkaas iyo lafahoodii iyo kuwa Yurubiyaanka ee maanta nool inay isku qolo noqdeen. 13 lafood oo gebi ahaanbaa dhulka hoostiisa laga soo saaray ayaa ugu dambeyntii laisku habeeyey gobolka Ranis ee dalka Jarmalka. Waxaana la sheegay in markii la isku habeeyey 13-ka lafaha kala duwan ay noqdeen lix qof, kuwaasoo la sheegay inay ugu dambeyntii ay noqdeen hal qoys oo ku jirto hooyo, gabadh iyo weliba qaar ka mid a qaraabada kale ee labaad, sida ilmaadeer iyo xubno kale oo dhammaantood isku cida. 45,000 oo sannadood ka hor ayay dad kale noolaayeen. Wargeyska dee journaalka leeda The Nature ayaa waxa uu sheegay in ay caddaatay markan dadkan in isku Qowmiyad yihiin. Inta badanna Yurubiyaanku waxay sheegteen in ay iyagu kasoo jeedaan dhinaca qaaradda Afrika, dadkii caadiga ahay biniaadanka ahay ka yimid. Dabiiciyiinta ayaa aaminsanaa dadkan inaysan biniaadankii saxda ahayn. Neanderthaliska waxay ahayn dad xoogaa timo badan, isla markaana wejigoodu uu qaab ahaan ka yar duwan yahay kan biniaadanka maanta dhaqan. Laakiinse marka la fiiriyey lafahan cusub, waxaa la ogaaday in wax kastoo biniaadanku samey jiray ay samey jireen, inkastoo laga yaabo in cuntooyinka qaarkood ay ka duwanaayeen qaabkay wax u cuni jireen, oo ay cuni jireen cuntooyin aan la bisleen iyo kuwo kale oo dhirta la xidhiidha. Haddana waxaa la ogaaday in ay lahaayeen lamaanayaal, jacayl iyo gogol caadi ah, iyo sidoo kale in ay samey jireen kala sooc, iyo inay xataa habee jireen oo dadka qofkii ka dhinta ay aasi jireen. Waana waxyaalaha lagu gartay inay bini'aadan caadi ahaayeen. Haatan xogta waxay sheegaysaa in dhammaan xogaha la helo oo dhan marka lagu daro kuwii hore ay u muuqato dadku inay ahaayeen kuwo bilowday ilaa iyo 50,500 oo sannadood ka hor, isla markaana ay gebi ahaanba soo gaadheen taariikhdu, maadaama ay hoos soconaysay, 43,500 oo sannadood ka hor. Taarikhyahanada qaarkood ayaa qaba in ay dadkan ahaayeen dadka aan caadiga ahayn 100%, laakiinse ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey markii la fiiriyey dhammaanba DNA-ga iyo genetiga dhammaantood inay islahaadeen kuwa maanta jooga, gaar ahaana ay usii dhawaadeen dad ahaan dadka reer Yurubiyaanka caadiga ee maanta jooga. Yurubiyaanka caadiga ayaa la aaminsanaa in dhinaca koonfurta ee wadanka ay kasoo hayaameen, halkaas oo ah meeshii ugu dambeysay dadku ay joogeen. Warbixin hore ayaa taageeraysay in bini'aadankii ugu dambeeyey iska ururiyeen dhinaca koonfureed ee adduunka, taasoo ka dhigan inay markii dambena soo aadeen dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi. Balse markii uu dhacay dhulka oo aada u qoyanaa, islamarkaana qalali waayey oo dhujuq noqday, meelay ku noolaadaan ay waayeen, iyo xayawaanadoo ka tira batay dadka, in marar badan dadku ay go'aansadeen in ay markaasi magaalooyin degaan, kolkaana ay adkeeyaan wadajirkooda si ay u xaqiijiyaan qaar ka mid a qorshayaashooda nololeed, oo ay ka mid tahay inay isdifaacaan marka u horeysa. Waxaa la sheegay in cadowgii koowaad ee bini'aadanku markii horeba uu yeeshay uu ahaa xayawaanada oo si xira xiraa usoo weerari jiray, dabeedna ay isku khasabtay inay iyagu isgarabsadaan, islamarkaana difaaca wada galaan, halkaasna uu ka dhashay xidhiidhka aadka u qotada dheer, sida ay qaar kamid a warbixinuhu sheegayaan. Isku soo wada duuduubo, ciduna isma lahayn dadkan oo in badan ay diidayeen dalalka reer galbeedku ay ugu dambeyntii way ogolaa doonaan, laakiin haddeerta saynisyahanadooda ayaa ku khasbay kuna tilmaamay mid saxa in la ogolaado. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh daqiiqatayn.